Leeyahay Jubbaland waa Puntland waa lagu duuli karaa. Waa ninka aan la yaabay wa hal mar u hadlay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, afkiisuu kala furay. Qaala Allahu tacaala: adiicu llah wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum. Xasan Sheekh Maxamuud ulil amri waaye, Puntland waa ku duuli karaa. Haye, ulil amriga ma nin 4 sano la doortaa oo faa'iidaysanaya, 40 sana kaa dhammaanaysa dhohayo, dadka laynaya ama dadka gardaraysanaya? Ulil amri waa nin abad la doortay oo dadka ummadaasna maslaxadooda ku dadaalaya, cidna u eexanayn, ilaan intuu ka dhimanayo ulil amri yahay. Ninkaanu ulil amri ku tilmaamay, haddana wax yar waa aamusay, waa aamusay. Haddana wuxuu yidhi dadka dacaayadaha ku fidinaya social mediana xalaal waa in la dilo, faasiq waay, alfitnat ashaddu min alqatli. Haahay, fitnadoodii waxa waayaba kan dadka dilay hal qofuu dilay, laakiin kan hadlaayo boqolaal qofuu dilaya. Ilaahay ha cafiyo. Fiiri, waxay ilaabeen Mareexaan waaye, Farmaajo ka soo baxo, Maxamedow ka soo bax, Mareexaanaa tahay, adeerkaaga waddadiisaad maraysaa, Daarood dambe Hawiye u talin maayo. Aawe kuwaas? Macnaha kuwaas qabiilka macnaha xalaal miya? Xamar laga nasan waaye, laga harsan waaye, doorasho laga qaban waaye, la og yahay. Macnaha kuwaas fitna maaha miya? Fitna ashaddu min alqatli. 2 sano baarlamaanka shacabka ugu daray nin la yidhaha Saadiqa John, maya, Daaroodaa tahay, kuuma ogolin. Yaa daraad siraaba fakatayba ninka la yidhaahdo Sambaloolshe, ninka la yidhaahdo Xaadoole muxuu yidhi? Kulaha Etoobiya hadashay, saadaasha habada Etoobiya. Haye, waxay tiri dowladnimo Soomaaliya way ku soo dhowaatay, laakiin ninka hadda la doortay meesha uma dhalan, Daarood ma aha. Hawiye hadduu ahaan lahaa dowladnimadan way toosi lahayd. Ayagaa ka dhaadhacsa beentiis waa Etoobiya maaha ee waxay ka wadan Etoobiya, maadaama ninkan Daarood yahay, dowladnimada rasmigana yahay, Hawiyaa dudumin doonaa loo qarinaya. Wayna dudumiyeen, way ka hor imaadeen. Maanta ayagaa hadda samba Xaadol wuxuu ku dhegan yahay, Madaalu ku dhegan yahay, Madaalu ku dhegan yahay. Xamar unukaa iskale. Waa kas dowladnimadiiba saasay ay ka dhigeen.
Marka waxaa leedahay fitnada xilligii Farmaajo markuu joogay ay ka digi waayeen hadda soo baxday maxay tahay ayaad isweydiinaysaa culimada.
Fitnada ay ka digi waayeen waagii Farmaajo oo ay dhihi waayeen war fitnada ma fiicna, Hawiyow joojiya, ninkan 2 sano aqalka saraa ugu daray ama baarlamaanka ugu daray, ha dhamaysto doorasho, qof i coduu noo wadaa aan aragno meeshuuna geynayo lama dhihin. Waxaa caratuur baa loo samaystay, sayidkaa loo soo fadhiistay. Haddana waxaa laleeyahay miya aayadda Ilaah lagu cayaaray istihzaa'un liaayaatillaahi wey in oo lagu tilma ha aayadda Ilaaha lagu jeesjeesaya. Annagana macnaa way noo banaan tahay.
Marka iyagu Fasahaad kama hortagayaane, fasahaad ka hortagid maahane. Xasan Sheekh Maxamuud oo xukuumaddiisii mucaarad badan uu ku furmaayo oo doorasho meel ku sheeg laleeyahay oo dalka dictaatoriyadda raba ayay difaacayaan. Marka si loo aamusay rabaan, aamusay dheheen, naga aamusa.
Niyow, aayad Qur'aan haddii laisku aamusinaayo, Shabaabaa dadkan aayad Qur'aan ku aamusin lahaayeen. Mugta Soomaaliya Shabaab siday aayad Qur'aan ugu wadeen, qaala Allahu tacaala saasaa yidhi, kitaabka qaataye, isqarxiya, qaala Allahu tacaala si loo dhahay, Shabaab waa la fahmay aakhirkii. Aakhirkii Shabaab kitaabkaad kusoo dhuumanaysaan ka dhex baxaya la yidhi kitaab. War Hawiyow, adigana hadda markii lasoo fahmay Shabaab, haddana adigana aayadaha Qur-aanka kitaabka maa dhexgelay? Adigana kitaabkaa dhexgelay miya? Dowladnimada aa kitaabka ugu dhex dhuumanay, cidkaa yeelaysa male. Fitna adaa awal u ah, adaa aaquro u ah, Hawiyow, adaa fidnoola ah. Fitna kaa weyn Soomaaliya maba jirtaba. Weli alfitnatu laa'imatu lacana Allahu waman ayqadaa buu yidhi nabiga. Fitnada ayadoo hurdaysa adaa soo kiciyey, Hawiyaa kiciyey.
Waay, Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim, annaga macnihi haddaan warbaahinta nahay, siiba aniga, aayad iyo xadiis marka la ii sheega cabsiba ay gasha, waayo samcan wadaacan aan aaminsanahay. Waan maqalnay, waan yeelnay. Marka yacni hadda culimmadu waxay dhaheen gaabsada, haddii kale ma arkaysa macnihii cadaab baad gelaysaan, siday daraad iyo shalay ay sheegaayeen. Annagii marka macnihii inaan gaabsano miyaa? Ma dad baan isku diraynaa? Diinta Islaamka macnihii naar may nagu xukuntay already hadalka aan hadlayno. Bal ma arkaysa nin shiiqaa tahay oo Ilaahay diinta baray.
Macnihii maxaan ku toosnaa annaga? Fadwadaadana waa qaadanaynaa.
Waxaa idin fadwoonaya aad ku toosaysaan, culimmadii way kala tagtay. Daarood culumuu leeyahay, waa kas waxaa la yidhahda Sheekh Umal. Hawiye culumuu leeyahay, waa ka Sheekh Calawajiisaa la yidhahdaa. Idinkana anaga culummadiina anaga na soo yeera, anagaa iska reebayna dadkaas Daaroodkii Hawiyaha ayaday soo daliilsanayaan, anagaa naqaan godkay galaan, anagaa la galayna. Waxba kama jiraan, aayadday ku soo gabanayaan. Runtaan sheegaynaa, aayadda dhehaysa fiiri, waxaa fadwoodaa la yidhi Sheekh Umal. Haye, wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf gaalwa. Haye, Cabdullaahi Yuusuf gaalwa. Haye, waxaa la yidhi dictatoriu wadaa, kanuu wadaa, siduu wadaa. Haye, waxaa yimid maxaa la yidhahdaa, Axmed Madow waa yimid. Ina alarda yarisuhaa min cibaadiya saalixuuna. Jannada dhulka Ilaahay wuxuu dhaxal siiyaa dadka Ilaahay ka baqo. Axmed Madoobiyaa loo xalaalaynaya Kismaayo inuu dhaxlay oo uu yahay cibaadiya saalixuun inuu yahay. Aayaddii oo gaalaysiisay Cabdullaahi Yuusuf Majeerteen ahaan loogu riixay ayaa Axmed Madoobina loogu banay dhulka inuu qabsado. Kow, maxaa Cabdullaahi Farmaajoa yimid, waa la taageeray, hal geelaa lasoo siiyey iyo hal faras. Sheekh Umala soo qaatay meegis, wuxuu yidhi faraskaas iyo hashaas Soomaaliya dhan baa iska leh, xaaraan wey, waxba kama jiraan, waxba mareexaannimo darteedu u dhahay. Fa ina annabiya ya'khudu alhadiya, nabiga hadiyadu wuu qaadan jiray. Fa ina Cumar lam yuraddu alhadiya, Cumar hadiyada ma noqon jirin. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xadiidkaas ma galaayo miya? Waxaa loo soo qaatay xadiis dhahaya ninkii zaki soo aruura la yidhaahdo wax lasoo siiyo waa mamnuuc. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo zaki aruuris muu u tagay Boosaaso ama Garow? Sidee buu usoo qaadanaya xadiidkaas? Marka waxa waaye culummada Soomaaliyeed saddex qeyb waaye: culamaau Daarood wa culamaau Raxweyn, culamaau Hawiya. Aniga mar hore ma ogeyn, laakiin culamaau Raxweyn hadday soo baxday, anigana haddaan soo baxnay, haddaan ogaanay sheekada. Mar hore aniga culumay noo wada ahaayeen, laakiin
Marka hadda annaga hawshan waa wadan karnaa Soomal stateka Maryland waa lagu duuli
Maya, aayaddii lasoo sheega noo soo yeera, tii saxna anigaa saxayna, tii qaldanna anigaa qalad leena. Waa saas wey, wax aayad Qur'aan layskugu soo dabagabanayo ma jirto hadda kadib. Ha, anigana tafsiirka mar hore Qur'aankaan naqiinay, xaafidul Qur'aanan ahayn, hadda tafsiiran ku darsan anigana. Mar hore ayaga Qur'aan ma aqoon, laakiin tafsiiray soo barteen. Aniga xaafidul Qur'aan anigaa ka khatarsanba, waayo aniga aayadihii dhanaan naqaanaa, ayagoo aayadaha Qur'aankana xifdiskooda aan aqoon oo maxay ahayd tafsiirka keliya yaqaana, haddana inayna xoogaan ma ahaba, Qur'aanka naga xigsadaan ma aha. Qur'aankan Ilaahay anigu noo doortay Raxweyn, Raxweynaa la siiyey Qur'aanka. In Allaha yakhtaara min asoomaali raxweyniyun, Ilaahay Soomaali Raxweynuu ka doortay, waayo ciddii Qur'aanka xifdinaysa Ilaahay doortay. Nebigu wuxuu yidhi in Allaha yarfacu hada alqur'aana qowman wayadacu alaakharuun. Ninkii Qur'aanka loo doorto hadda nin Ilaahay doortay waay. Raxweyn wax kale may haysaa Qur'aanka in la xifdiyo maana howlka lagu ogyahay maa jirto. Dad Ilaahay doorto wey. Anaa hadda dhahaya waana caddaynaya. Ha, daraad markuu tagay uu tagay Kismaayo oo uu tagay Nairobi, Sheekh Ibrahim maa la yidhahaa ninkii oo Raxweyn muxuu ahaa, ninkii dee oo xaafidul Qur'aanka ahaa,
Sheekh Xasan Alwaajidi.
Sheekh Xasan Alwaajidi. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, xaafidul Qur'aanka wuxuu yahay male. Fiiriya, fadwuu soo saaray ninka la yidhaha Sheekh Umal, xaafidul Qur'aanka dameeruu la mid yahay. Weligay ma maqlin. Xaafidul Qur'aanka waa ninka keliya macnaha Qur'aanka aqoon
Sheekh Xasan Alwaajidi duqeynaa miya ninka Raxweyn?
Ha, siduu Nairobi u qabsan, Nairobi wuxuu ka dhisaayay markazuu dhisaayay Waajidi. Sidaan marka wuxuu soo saaray fadwa dhehaysa xaafidul Qur'aanka dameeruu la mid yahay. Nabigana wuxuu yidhi xaafidul Qur'aanka wuxuu ku tilmaamay waaladii yaqra'u alqur'aana wahuwa maahirun maca safarati alkiraami albarara. Malaa'igaa dhinac socotaa la yidhi xaafidul Qur'aanka. Kow, nebigu wuxuu yidhi xaafidul Qur'aanka macnaha lagama rabo uu yidhi. Alif laamiim xarfun walmiimu xarfun kullu cashara amhaaluha.
Waa ninka keliya oo ajar laga siinaya qiraa'ada keliya. Sidee buu u dhihi karaa Xasan Alwaajidi waa dameer raran? Bal fiiri ninkaas gifkiis meeshuu gaar, way duuban tahay.
Laakiin horta Cabdullaahi Yuusuf Axmed markuu yimaaday waxaa lagu eeday Soomaan ciidamo gaalaa inuu wato oo muslimka qofkii gaalo usoo kaxaysta inuu gaal yahay.
Hataa nin ha Ha,
Laakiin
hadda Sheekh Umal kama Sheekh Umal muxaadara kama jeedin karo.
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ka waran? Axmed Madoobe muslimiin mu wato?
Axmed Madow waa loo baneebay meesha intuu tagay dhagax soo dhigay, way ku jirtaa YouTube ay ku jirtaa, soo dhagax dhigaya oo ma ogaadeenka in dib u dejin loo sameeyo, ogaadeenka dhul loo qabtay oo dhulkii oo dhulaa loo la dejiyey nimankii oo Oormala laga eriyey, Oormalihii waa la tirtiray dhulkii, ogaadeenaa la dejiyey. Sheekh Umalaa loo yeeray kaa nooxa anna yarihuha Allahu cibaadiya saalixun, aayaduu ku dul aqriyay dhulkii. Axmed Madowna waa u banay dhulka inuu iska marka anigana haddaan fahana marka culamada aniga
Okay, Sheekh Qaasim, marka hadda aad ani hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye inay ciidamo u wadaan stateka Maryland ay baabi'in rabaan, sirtaas haddaan soo ogaado aan sheego, yacni fidno ma ahan, soo maahan, naarta kuma galaayo sida culimada Hawiye ay sheegeen.
Laa laa laa, nabiga calayhi asalaatu wasalaam fitnada in laga hortaguba amrayba, fitnada in laga digo waay. Fitno waayo waxa ayaga fitno u yaqaanay in la sheego, ayagaa fitno ah in laga digo waayo. Nabigu wuxuu dardaarmay alfitnata ashaddu min alqatl markii la leeyahay, ayagaaba wadaba, ayagaaba fitnaha in fitnada laga digo waayo. War nimanka waa fitno wax cad, ilaa adiga daliil baa wadataa mogta. Yaa in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Ninka hadduu caddeen wato fitno ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo jeedaa, caddeena loo hayaa, marka ayagaa fitno ah. Marka ninka sheegay fitnada fitno ma aha, asaga fitnaduu ka digay. Fitnada in laga digana sunno waayo, adoo munkar reebta la mid tah. Fitnaad tihiin haddii la yidhi oo wixii dhan la fahansay. Fiiri ciidamadan uga yaraan tusaalaha yar aad bixinaysid, taliyaasha ciidamada hadda maanta aad tirinaysa markaa maqashid, waayo fitno miya? Macnaha Hawiyow jagada adaa isku saftay, 20 generaal, 20 corneel, 20 gaashaanle, raxweyn dhan wax lama siin. Fitno miya? Fitno ma aha. Ha, fitno ma aha, ha sheegin. Haye, taliyaashaa la dilooya, Shirqool, Farxaan Qaroole, hebel hebel, Suulnuug, Shaaha Shubay, kulli waa la dil, lagama hadli karaa layidhi. Fitno miya? Fitno ma aha. Marka tan macnaheedu waxa waaye ayaga fitna reebid ma aha, afduub waaye waxooda waa afduub. Ha hadlina, ha hadlina, taasna sax ma aha, fitnana ma aha, ha fitna ma aha, ayagaa fitna ah.
Okay, Sheekh Qaasim, ugu dambayntii Digil iyo Mirifle maxaa kula dardaarmaysaa mar haddii Xasan uu leeyahay ciidamada Etoobiya layga saaro, kuwii Ruwande, Ugandheeska iyo Burundi iyo kuwaasna iyo Jabuutina dhulka Hawiyaha ii joogaano, Digil iyo Mirifle anaa ammaankooda sugaaya hadduu Xasan leeyahay, Digil iyo Miriflaha maxaa ula dardaarmaysaa daqiiqadda ugu dambaysa?
Digil Miriflaha waxaa ugula dardaarmayaa qur-aanka yaa laidinku waabsanin. Qur-aanka Ilaahay waa idin baray, aayadaha qur-aanka oo lasoo daliilsanaayo oo gaala raacatiin laidin dhahaya been weeye. Ilaahay wuxuu yidhi ina Allaha laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yakhrujuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Ilaahay gaalada idinla dagaalaynin, idin magangelinaayo, idin ilaalinaayo, guryihiin idinka saaraynin, laidinka mareebin, an tuqsiduu ilayhim, amnigiina inaad u dhiibataan ama kala shaqaysaan. Ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Ilaahay wuxuuba jecel yahay in amniga la qeybsado, laga wada shaqeeyo. Ilan amniga markuu Ilaahay ka hadlayo laba aayadood buu ku hadlay Ilaahay amniga oo bini aadamka waa laba aayadood. Aayadda koowaad waxay leedahay walowlaa dafcullaahi nnaasa bacduhum bibacdin lafasadat alardu. Haddaan dadka dadka kale lagu celin, haddii nimankan Hawiye, haddii nimankan Tigreega naga reebi laheen ayay la mid tahay. Naasu naasu wey kelimadda walowlaa dafcullaahi nnaasa, kuwa dadka ku soo xadgudbaya haddaan kuwa kale loo helin, lafasadat alardu, dhulku way fasaadi lahaa.
Raxweyn dhaqaaqay maanta lama arki lahayn haddii Etoobiyaan la soo gaari lahayn. Saas wey, kelimatu naasay galayaan nimankan. Walowlaa dafcullaahi almu'miniin lama dhihin. Naasu gaalka hataa wuxuu noqonayaa kan dhibka reebaayo. Aayadda labaad waxay leedahay walowlaa dafcullaahi annaasa bacduhum bibacdin lahudima sawaamic wa biyac wa salawaat wa masaajidun yudkar ismullaahi. Haddaan la heli lahayn dadka oo fidnada wada, kuwa kale gaal iyo muslimba oo awood leh loo heli lahayn, dhulkay fasaadin lahaayeen. Muqdishaa ka dhacday 16 sano masaajidka isbahaysiga shiishaa saaran. Anigoo Muqdisho soo gala waxaa yidhi waxaan u socdaa isbahaysiga inaan kusoo dukado. Muwaalintaa laygu yidhi hee, 16 sano laguma dukan baa layidhi. Maxaa dhacay? Shiishaa saaran kulaha, shiishaa saaran, shiish idin dil. Maxamed Siyaad Barmaa joog yaa yimid, Cabdullaahi Yuusufaa yimid, waa la shabay ayagoo dhan. Aabay isbahaysiga hadda shiish maa saaran, way ku naaloonayaan hadda. Walowlaa dafcullaahi naasa wey. Etoobiyaanaan yimid, Itoobiyaanka hadda la caynaayo, wallaahi hogaami kooxeedyadii iyo wixii oo dhan iyo nimankan shabaabka markaasaba maxkamadaa nahay waa beentood. Kuwii lewa maxkamaday sheeganayeen ayaga le waay fidnada labada dhinacba. Etoobiya soo afjartay wixii shabaab ahana iyagaa soo afjaray. Hogaami kooxeedyadii salaada laga dukan waayey oo shahaada la dirir maa la yidhi magacooda, magacay lahaayeen shahaada la dirir, way ku afduubayaan, madaxaa la geynaya lagu leeyahy. Aakhirkii daraadan sir maqlay, aakhirkii Maraykanka madax la gooyaa loo geyn jiraa lagu leeyahy. Marka hore dad noolay geynayaan, waxay leeyihin waa kan oo muslimka oo dadka dhibayo, waa la waraysanaya, yaa tahay? Ahlu Sunna ah. Aniga Ahlu Sunna ma rabno. Shabaab ma tahay? Maya. Intee? Markaasaa la yidhi hawiyow hanoo keenina hadda kadib nin idinka aan hubin. Sidii qofka loo waraysanaa lagu leeyahy, madaxay goynayaan, Safaaradda Maraykanka la geynaa. Qanyare iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaydiid iyo intay madax dad ay gooyaan ayaa ninka waakan waxaan soo dilnay hal shabaaban, hal oo argagixisaan soo madax ka soo goyn, 20,000-aa lasoo siiya. Reerkaasay gaareen hogaamiye kooxeedyada. Number 4, in dadka laga qaqabsado oo Tigraa loo dhiibo oo la yidhaahdo waa kuwaana lacagtana siiya bani aadam. Hadda shalay ninaa wuxuu soo.